Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ay xilka kula kala wareegayeen iskuduwihii hore wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo iskuduwaha cusub ay dhowaan soo magacaabtay wasiirka wasaaraddaasi, Brofesor Khadar Aadan Yaasiin. Xafladda mas-uuliyiintan ay xilka kula kala wareegayeen ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba iskuduwayaasha kala duwan ee laamaha dowladda gobolka Awdal, marti sharaf, odayaal, aqoon-yahan iyo sidaasi oo kale agaasimaha waaxda ansaarta qadiimiga ah ee wasaaradda dalxiiska Somaliland. Ugu horeyn ba halkaasi waxaa ka hadlay Faysal oo xilka ku wareejinayay duwa cusub ay dhowaan soo magacaabtay wasiirka wasaaraddaasi, Brofesor Khadar Aadan Yaasiin.
Isuduwahaygii hore oo si fiican habsamina noola soo shaqeeyey, dhowr tuulo maxay committee ka abuuray. Waxaana soo dhoweynayaa iskuduwahayga cusub Khadar Yaasiin. Kusoo dhowow, waa xafiiskaagii, awalba waad iman jirtay.
Annagu waxaanu maamulnaa shaqada iyo shaqaalaha. Intaasaanu kii horena ka wada shaqayn jirnay, kana intaan baan ka wada shaqayn doonaa. Iskuduwihii hore si fiican baanu wada shaqaynaynay.
Waxaa kaloon soo dhaweynaynaa iskuduwaha cusub ee maxaa ku loo soo magacaabay wasaaradda. Waxaan leenahay, saaxiib, ku soo dhowow maxaa ku dhahday saaxadda iskuduwayaasha gobolka. Waxaan rajaynaynaa inaan kula shaqayno.
Brofesor Khadar, ku soo dhowow iskuduwaha cusub gobolka. Waxaa lagaaga baahan yahay in horumarka xagga dhirta, deegaanka, wasaarad walbaba inaad dhirta u qaybiso. Calaamasu'aal baa ku saaran muddada aad joogto. Calaamasu'aasha waxaad kaga jawaabi doontaa sidaad adi iyo maayirka iyo aad iskula kaashatiin. Dhirtu iyo deegaanku waa quruxda degmo ama gobol ama tuulo.
Sidaasi oo kale iskuduwaha xilka la wareegay Brofesor Khadar oo shahaadada masterta u sita dhinta deegaanka iyo beeraha halkaasi ku soo bandhigay dadaalkiisa aqooneed iyo xeeldheerida uu leeyahay deegaanka iyo beeraha.
Anna insha Allahu tacaala waxaan halkaa kasii qaadi doonaa, halkaasaan ka bilaabi doonaa dadaalkii uu waday iyo activitiyadii uu ka waday deegaanku halkii kasii bilaabi doonaa. Waxaa kaloon halkan doonayaa inaan uga mahad celiyo wasiirka wasaaradda deegaanka, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil, oo ii igmatay xilkan maanta aan hayo. Sidoo kale waxaan isna halkan uga mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, mudane Cabdinaasir Axmed Xirsi.
Wixii intaa ka dambeeyeyna mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee magaaladani Boorama ayaa iyaguna goobtaasi ka hadlay.
Hadba ii tahay runtii in mas-uuliyiinta gobolka ay ku soo kordhaan dhallinyar aqoon leh oo la filayo in laga helo waxtar wanaagsan oo qurux badan sida ka muuqata aqoontiisa Khadar runtii.
Sidoo kale waxaan aada u soo dhaweynaynaa iskuduwaha cusub ee maanta nala jooga, Khadar. Si ay magaaladu noogu qurux badnaato, si aqalka quruxda badan la dhisato kugu qurux badnaado, waa inaad geedaha baxaya ee waaweyn la beero. Taasna deegaanka ayaan ka sugaynaa.
Waa Horiye Axmed Horri, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.